Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaan ka hadli doonaa casharkeenii muhimka ahaa ee aan idiin ballan qaaday. Casharka wuxuu ka hadlayay, iminka waxaa soo batay asxaab tiro badan oo daily waxay ka cabanayaan waxa la yidhaahdo emailka baa layga jabsaday, Facebook baa layga jabsaday, oo weliba marka Facebook qofka laga jabsado hadhow lagu dhibaateeyo. Waxyaalaha lagu sameeya iminka Facebookyada waxaa ka mid ah in lacag lagu ururso haddii lagaa jabsado, asxaabtaadii lagu weydiista lacag. Marka waxaan doonayaa dhowr step oo qof kasta oo isticmaalaya waxa loo yaqaano email, haddaad isticmaalaysid oo ah ka Gmailka, haddaad isticmaalaysid waxa loo yaqaano Hotmail, haddaad isticmaalaysid cloudka, haddaad isticmaalaysid kuu doona ha noqdo, in aad adkaysid. Horta waxaa ogaataan wax secure la yidhaahdaa ma jiro, waxaase ammaan ah ma jiraan, laakiin waxaa jira layer of controls oo la isticmaalo ama control layers wax la yidhaahdo. Layerskaas waxay kaa caawinayaan in ay yaraysid in lagu dhaco oo lagaa jabsado Facebookaagii. Facebook waxaa kaa jabsan karaa qof badanaa maaragtay telefoonkaago kala haya. Haddii qofkaasi uu telefoonkaaga haysto, wuu jabsan karaa, sababtoo haddii kugu xidhan tahay two factor authenticationka iyo hadda telefoonka ku xidhatay iyo wuu kaa jabsan karaa. Qofka kale kaa jabsan kara wax weeyaan haddii Facebookkaaga ama Gmailkaaga ama YouTube-ka ku doona ha noqdo, YouTube haddaad Gmail ku isticmaalaysid, uu hayo passwordkaaga oo marka horena uuna kugu xidhnayn two factor authentication, waxaa lagu soo diri karaa link caadiya. Link baa lagu soo diri karaa, si kalaa lagu khiyaameyn karaa. Meelaha kale la isku galo waxaa ka mid ah websiteda. Waxaa jira websitedo haddaad booqatid markiiba ama software kasoo rogatid oo softwareka computerka ku duubtid, softwarekaas uu yahay malware. Malwarekaasna waxaa laga yaabaa hadhow inuu adiga dhib kuusii geysto oo uu ku dhaawaco. Marka kow, waxyaalaha adigula dardaarmayo, markaad antivirus shidan, markaad computerka ku duubaysaan software, waa inuu antivirusku idin daaran yahay. Xataa kuwa crack gala berigan dambe waxay ka odhanayaan iska xidh, maaragtay, hadduusan xitaa internetka ku jirin, Defenderko kale iska xidh, Defenderkuu soo qabanaya, sax, laakiin waa inuusan noqonin mid, ma aragtay, software waxyeelaya computerka. Hadhow markaad ku duubata kadib waa inaad antiviruskaaga shidid. Antiviruska dad badan oo ka tegay ayay ku dhacdaa in, maaragtay, hadhowto ay dhibaato usii geysato oo qofkii emailkiisii, passwordkiisii si hore fudud lagula wareego. Waxaanu tusi doonaa sida iPhone-ka iyo sida Samsungka labadaba aad programmadan ugu soo rogan kartaan, hadhowtana aad u adkeyn kartaan. Waxaan ku dhufanaa saddexa dhibcood, waxaan tegi doonaa setting and privacy. Qof kasta waa inuu intaa sameeyaa. iPhoneku waa la mid, waxba kuma kaga duwanaa. Settingkaa galaysaan, mara gashaan waxaa ku dhufanaysaan my password security. Kaas horta ka eegnaa password and security. Meesha laga soo galay horta iska hubi inta qofka ku jirta. Aniga S20-gaasaa ku jira iyo Windows PC-ga. Passwordka waa bedeli kartaan. Meeshaan u socdaa waa halkan, meeshay ku qoran tahay two factor authentication. Halkan maraan ku dhufano two factor authenticationkaas, sida idiin muuqata waa kan, wuxuu kaa doonayaa text message. Text messagekaas aan ku dhufanaynaa. Laba shay baynu wada programmin doonaa. Continue baan leenahay. Telefoon baan gelin doonaa. Markaa telefoon ayaan gelin doonaa. Telefoonka halkaa markaan gelino, wuxuu inoo soo diri doonaa waxa loo yaqaano number ama code ayuu inoo diri doonaa. Okay, waa yahay. Waxaan gelin doonaa number. Waa yahay. Numberkaaga markaa halkaa gelisa, 252-ga isagaa kuu qoray. Hadduu Golis yahay 90, hadduu Hormuud yahay 61, hadduu Telesom yahay 63, hadduu Somtel yahay 65. Mid walba furihii oo zero ah ka reebtay ka bilow. Furihii Soomaaliya wuu qoran yahay. Wadan kale haddaa joogto saasoo kale, furaha ka reeb wadanka. Just numberka wuxuu shirkadaas uga bilowdo kasii soco. Done aan iska dhaho, confirm baan dhahaynaa. Confirm markaan dhahno, wuxuu kuusoo dirayaa intan kuusoo dirayaa. Wuxuu kaa doonayaa inaad gelisid tiradii, inaad gelisid oo maaragtay code buu kuu diray hal daqiiqana. Codeki waa kan, halkanaan gelinaynaa. Markaa paste ayaan dhahaynaa, continue baan leenahay. Saa daraaddeed waxaanu eegi doonaa qof kale ma soo geli karo. Hadduu qof kale isku dayo, xataa passwordka aad siisid oo isku dayo, ma soo geli karo. Haddaan idiin sheegaya, qof kale ma soo geli karo. Taa markaan samayno, haddana waxaa ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay authentication. Waxaad tegeysaa meesha loo yaqaano Google Playga. Waxaa ku dhufanaysaa authenticatorka. Authenticatorka markaa ku dhufatid oo Google Playga aad tagtid, waxaa ku qoraysaa Google Authenticatorka. Hadda marka waxaan ku dhufanaynaa marka koowaad Seen ugu xidhno? Waxaan furanaynaa barteenan Facebookaasaan furaynaa. Saddexda xariiqood baan ku dhufanaynaa. Setting and privacy baan soo gelaynaa. Waayahay, kadibna password and security baan ku dhufanaynaa. Si markii dhawaad arkayseen, waxaan ku dhufanaynaa two factor baynu ku dhufan doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa authentication app. Kadibna waxaan ku leenahay, marka link kanaad copy garaynaysaan, hal mar saa ugu dhufo. Laakiin Samsungka badanka wuxuu rabaa in la cadaadiyo kan, laakiin waa iPhone, hal mar unbaa saa ugu dhufanaysaan bes. Waxaanu tegi doonaa meeshii loo yaqaanay kii kalaan geli doonaa. Waa kan. Halkan aan ku paste garayn doonaa, halkan aan ku paste garayn doonaa ayar. Kadibna add baan leenahay. Bes, waa kaa inoo soo saaray. Lixdii digit baynu weydiin doonaa. Kadibna waan copy garaysanaynaa. Kadibna meeshii kalean geli doonaa. Halkan waxaan leenahay continue. Lixdii digit baan saa ugu tuuraynaa. Markaa lixdii digit ayaan ku paste garaynaynaa. Kadibna done ayaan leenahay. Continue baan dhahaynaa. Wuu shaqeynayaa, saasuu kuugu shaqeynayaa. Authentication appkii iyo kan kale sidaa unbaa isugu xidhaysaan. Waa very simple, marka wax weyn maaha. Ka kalena waa la mid, waa sidaas uun. Waayo saaxiibayaal, qof baa marka wuxuu isku dayay inuu halkan soo galo. Qof baa marka isku dayay inuu gashto Gmailkaagii. Wax walba lastic caadi buu gashtay. Waa kan, wuu soo qabtay. Okay, passwordkaagii saxda ahaa ayuu haystaa. Waayahay, markuu haysto oo uu saa usoo galo, wuxuu weydiinayaa, isaga geli maayo. Hadduu isaga galo, khaladka inagaa leh. Waa inuu weydiiyaa oo dhahaa code geli. Oo adiga arkaya iminka sa haddaanan ku arkaysaan, iskama geli karo qof. Hadduu xitaa passwordkaaga uu haysto, ma geli karo. Marka wuxuu soo qorayaa, waxaad u baahan tahay Google generatorkaagii tag. Google generatorka waa code generatorkii, waa programka aad soo rogateen ee generatorka ahaa. Programkii buu weydiinayaa. Marka wuxuu ku dhahayaa lix digitka. Waxaa tiraa kaamaba haysto, need another way, kaa ku dhufo. Wuxuu need another way baa la weydiiyey. Text message ma lagu soo diraa? Haa. Text messageka lagu soo dirayo wuxuu odhanayaa other optionska fur, other options fur. So haddii text message loo diray oo kale, waxaan eegaynaa telefoonkeenna inuu text message ku soo diray. Hadduu text message soo diray, wuu inoo soo baxaya. Haa, text message buu soo diray hadeer. Wakaa, text message buu inoo soo diraya. So waxa ogaataan, qofna halkaa ma soo dhaafi karo. Even hadda haddaa passwordkaaga siiso, qofna ma soo gudbi karo. Marka qeybta kale iPhoneka asagana aan eegno. iPhoneka ma lagu waxayn karaa oo ma lagu gelin karaa? Haa, waa lagu gelin karaa isaga laftigiisa.
Gmailka hadda ku jirnaa, saaxiibayaal. Gmailka markaan ku jirno, wa'daasaynu furaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa markaa meeshay ku qoran tahay manage your Google account. Markaa ku dhufatay manage your Google account ayaan geli doonaa. So waxaa ku dhufatay, waa kan, magacii baa kuu soo baxi doonaa. Waxaa ku dhufanaysaa security. Security markaa ku dhufatid, waxaad eegeysaa inta qof soo gashiya waxaas. Kanna waxaa ku xidhaysaa sidoo kale two step verification. Telefoonkaagana waa ku xidhan kartaa. Telefoonka laga yaaba in lagaa xado, laakiin two step verificationka aan ku xidhno. Waa kan isna two step verificationka aan ku xidhaynaa. Telefoonka aan ku xidhayno waxaan ka dhigaynaa, wuxuu ku weydiinayaa passwordkaagii iyo waxaagii o dhan buu ku weydiinayaa. Marka waa kan, waxaan ku xidhaynaa bahalkeenii Google-kana. Iska adkee. Hotmailkana hadda ayaan tusi doonaa saan u samaynayno. Waayahay, not now ayaan leenahay. Okay, waxaan ku leenahay waxba hanoo save garaynin, iska soco. Okay, marka waxaa halka markuu ina soo geliyo two step verificationkii, waa kan, start ayaan leenahay. Waayahay, waan start garaynaynaa. Waxaan u sameynaynaa marka passwordka ayuu naga doonayaa. Mar walba waa inaa passwordki gelisid. Passwordka haddaadan garanaynin, yeeli maayo. Marka haddii xataa kan hadda qof aynu siino, aynu dhahno iska qaado oo okay, hadda kan continue iska dhe, continue iska dhe. Wuxuu kaa doonayaa telefoon buu kaa doonayaa. Telefoonkaasaan gelinaynaa markaa iminka. Waayahay, oo text message ah. Send ayaan leenahay, send ayaan leenahay. Waayahay, send ayaan dhahaynaa. Saa daraaddeed password buu inoo soo diri doonaa. Inoo yaala. Next iska dheh. Waayahay, validating PIN buu yidhi. Marka turn on ayaan dhahaynaa, turn on ayaan dhahaynaa. Two stepkii waan shidnay, two stepkii waan shidnay.
Saa daraaddeed, haddii iminka uu qof isku dayo inuu soo galo, balaan eegno isagana. Saa daraaddeed qofku wuxuu soo qaatay Gmailkeena iyo passwordkiisii. Waan soo galnay, kadibna waxaan soo qaadanay, wuxuu geliyey passwordkii ayuu geliyey, wuu geliyey, waa yahay. Kadibna waxaan leenahay next. Waa inuu inaga inoo sheegaa. You see, anigu haddaan leeyahay wuu iisoo gelayaa, haddaadse adigu leedahay wuu kaa diidayaa. Haddaa adigu leedahay wuu kaa diidayaa. Wuxuu ku leeyahay, "Are you trying?" Ma adiga qofkan meeshan soo gelaya? Waxaan leeyahay, "No, I don't allow." Don't allow dheh. Don't allow markaa dhahdid, wuxuu ka odhanayaa "Change password."
Marka si aad ugu xidhataan waxaa loo yaqaano Google Authenticatorka ama Microsoft Authenticatorka, waxbaa isdhibina. Waxaa soo galaysaan magaciina userka, kadibna security ka soo gal, kadibna waxaa kasii galaysaa isla two factor authentication, kadibna password buu ku weydiinayaa. Passwordka ayaad maaragtay gelinaysaa. Passwordka markaad geliso, waa test one waxaan u isticmaalaynaa authenticator app, waa idinka halaa ku arka authenticatorka. Okay baa dhahaysaan authenticatorka, okay baa dhahaysaan. Laba mid buu ku ogol yahay. Maraa ku dhufatid set up authenticator, computer haddaa kasoo gashay weeyaan. Mobilkaaga waa ka samayn kartaa, mobilkaaga waa caadi, mobilka waan intusi doonaa. Set up authenticator baa dhahaysaa, wakaa. Kadibna scan buu ku leeyahay, scan buu ku leeyahay. Waxaa ku dhufanaysaan set up authenticator, waxaa leedihiin scan buu. iPhonekan furaynaa, waxaan baaraynaa App Storekeenii. App Storeka markaan furno, waxaa soo furaysaa waa kan, waxaa ku qoraysaa authenticator. Marka labadoodiiba kuu soo baxayaan, kii Microsoftka iyo kii maaragtay ay Google lahayd labaduba. Waxaa ku qoraysaan authenticator. Marka authenticator app waa kaa soo baxay. Marka labada kaad u baahato ayaad maaragtay isticmaalaysaa. Kan hoose waxaa ku qoran ka sare Microsoft Authenticator, kana Google Authenticator.
No authenticatorkii baad ka gelaysaa mobilkaaga. Get started baa dhahaysaa. Laba mid weeyaan. Mid wuxuu ku oranayaa scan QR code, wakaa kaan idiin sheegayay. Kadibna okay baa leedahay. Kadibna waxaa saa ugu qabanaysaa kii computerka ayaa saa ugu qabanaysaa, dhag. Waa dad computerka gelaysay, automatically halkan uu kuu soo galay. Mar dambe uma baahnid inaad code aad gelgeliso. Bahalkii halkanuu kugu jiraa, codekana halkan aad kala soo baxaysaa. What about haddaadan haysanin kanba? Ma haysatid, mobilkan keliyaad haysataa, waa ku xidhan kartaa. Add unbaa dhahaysaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay enter setup key. Accountkaaga emailkaa gelinaysaa, keygana xaggaa kasoo dooranaysaa. Saa keyga uga soo dooranayso xagganaad iga tusayaa.
Waxaan koo isku dayeynaa bal Gmailka laftigiisii inaan ku eegno. Gmailka laftiisaan tegaynaa, in la geli karo isagana waan eegaynaa iyo inuu iska qaadanayo. So waxaan leenahay waa kan. Okay, waxaan leenahay next. Waxaan gashanaynaa userkii aan haysanay. Okay baan leenahay. Muxuu doonayaa marka? Wuxuu ku leeyahay telefoonkaa fur. Waa telefoonka S20-ga ahaa marka ka gelinaynay. Haddii aad tiraahdo "Try another way", telefoonkaa ma haysanee. Muxuu ku weydiinayaa? Waxaa isticmaashaa yes taabo telefoonkaaga ama kan geli. Waayahay, marka qofka automatically u geli maayo. Sida hadeerba ogaada, haddaad saa ugu xidhataan marka generatorka, saasuu qof walba ugu diidayaa. Saa daraaddeed Gmailkaagii iyo Facebookaaga midna lama geli karo. Xisaabta intaa ku darsada, saaxiibayaal. Hotmailkii waa kan isna, waa ka halkan yaala. Waxaa soo furaysaan isna kan Gmailka kanaan soo furnay. Kan ayaa ku dhufanaysaa my Microsoft account. Marka halka soo geshid, okay, daaqadaa markaa soo geshid, hoos baa u soconaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku taalo security. Security markaa ku dhufatid, waxaa kaloo kusii dhufan kartaa halkan security dashboard. Halkaasaa ku dhufanaysaa. Halkaa markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa meesha loo yaqaano advanced security. Okay, intaa markaan tagno, aniga emailaa iigu jira, email ayaa iigu jira. Halkan baa ku dhufanaysaa meesha halkan eeg. Hadday kuu tahay on halkaasi waa okay. Two step verificationkaas hadduu on kuu yahay waa iska xidhi kartaa, laakiin ha iska xidhi.
Waayahay, passwordless account waa iska xidhaysaa, waxa uma baahnid, laakiin halkanaa ku dhufanaysaa add new, kaasaa ku dhufanaysaa. Aniga saddex baa ii shidan. Waxaa ii shidan email, waxaa ii shidan inuu maaragtay text igu soo diro, waxaa igu soo xidhan bahalkii. Even xitaa haddaan passwordka hadda ku siiyo, ma soo geli kartid. Saa daraaddeed waa inaa halkan kaga xidhitaan isaga laftiisa. Qof kastoo saa ugu xidho waa very simple. Marka mid kasta iska adkeeya. Marka maanta halkaasaan ku joojinaynaa, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.